Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo sii laba kacleeye. Safarkii uu ku tegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya magaalada Kismaayo oo baaqday, xilli ciidamadii shalay la qorsheeyey inay gaaraan halkaasi aysan weli gaarin. Axmed Madoobe oo diyaar u ahayn inuu la fadhiisto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta Villa Soomaaliya ay ka soo saarayso war qoraal ah oo lagu aqoonsanayo doorashadii dhowaan uu qabsaday Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore daawaday waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe aad saarato, sidoo kalena muuqaalka like aad saarto, gambaleelkana aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu waday in maalinimada beritaa uu ku tago magaalada Kismaayo ayaa shaki xoogan ku jira kadib markii caqabado siyaasadeed oo soo baxay, kuwaas oo quseeya xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, sida ay warinayaan ila wareedyo xilkasa. Wafdigii hordhaca ahaa ee Villa Soomaaliya u dirtay inay halkaasi gaaraan iyo sidoo kale ciidankii ilaalada u ahaa madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana qorshuhu ahaa inay shalay gaaraan magaalada Kismaayo, ayaana weli safrin, waxaana dib u dhacan loo sababeeyey in aan la fulin tillaabooyin hordhac u ahaa socdaalka madaxweynaha. Villa Soomaaliya ayaa lagu amray inay soo saarto warqad ku saabsan mowqifkeeda muddo xilheynta madaxweyne Axmed Madoobe, taas oo dhalisay khilaaf xooggan. Jubbaland waxa ay dalbanaysaa in wadahadallada Kismaayo ka dhici doona aysan ku jiri doonin dood ku saabsan sharciyadii doorashadii oo madaxweyne Axmed Madoobe ku soo baxay. Shuruudan oo la sheegayo in lagu soo daray wadahadallada kadib kulan dhex maray Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday mid caqabad ku ah socdaalka madaxweynaha uu ku tegi lahaa maalinimada berito magaalada Kismaayo. Ilo wareedyo xog ogaal ah ayaa sidoo kale xaqiijinaya in hogaamiyaha Jubbaland uusan weli diyaar u ahayn inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay suuragal tahay in Axmed Madoobe uu Kismaayo tago kadib Isniinta soo socota, taas oo meesha ka saaraysa jadwalkii hore ee socdaalka. Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale tibaaxaya in haddii wadahadaladooda toddobaadkan ay qabsoomi waayaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, ay qaadi karto Villa Soomaaliya mid ka mid ah laba tilaabo oo culus, kuwaas oo xaaladda uga sii dari kara islamarkaana meesha ka saari karaa rajadii heshiis lagu gaari lahaa, kuwaas oo dhex mara dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Tilaabada Villa Soomaaliya ay qaadi karta islamarkaana ugu sii dari karta xiisadda u dhexeysa maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa kale ah: kow, in dib looga bilaabo Garbahaarey dhismaha maamul cusub, islamarkaana dowladda ay taageerto. Sidoo kale in la hakiyo qaadkii Kenya uga imaan jiray Soomaaliya si loo cadaadiyo Kenya. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey rabitaan ku aadan safarkiisa, haddana waxaa muuqata in Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo shuruudihiisa. Dhanka kale, wadahadallo dheeraad ah ayaa ka socda magaalada Nairobi, halkaasoo Siciidan iyo Axmed Madoobe ay kula kulmayaan xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Ilaa iyo haddana ma jiro cadaadis muuqda oo ka imaanaya Kenya oo ku saabsan Axmed Madoobe, islamarkaana ku qasbaysa Axmed Madoobe inuu gaaro magaalada Kismaayo. Xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa cirka isku sii shareertay kadib ciidamo iyo wafdi la qorsheeyey inay gaaraan magaalada Kismaayo aysan weli gaarin. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaana qorshuha ugu jirin inuu qaabilo madaxweynaha Soomaaliya inta Villa Soomaaliya ay ka aqbalayso shuruudihii uu gudbiyey Axmed Madoobe. Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa waxa uu diyaar u yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, halka Axmed Madoobe uu doonayo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xilka laga qaado, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey rabitaankiisa ku aadan inuu wadahadal la sameeyo maamulada ka maqan dowladda dhexe, balse labadan maamul ayaa weli ku adkeysanaya shuruudo ay ku dhawaaqeen. Xiisaddan ayaa laba kacleysay kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen Raaskambooni, iyadoona ay xusud mudan tahay in maamulka Jubbaland uu dagaalkaasi kaga adkaaday dowladda dhexe.
Axmed Madoobe horey waxa uu ugu hanjabay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Kismaayo gaaro uu xabsiga u taxaabi doono, islamarkaana maxkamad uu soo taagi doono, halka waaran soo qabasho ah ay dowladda dhexe u dirtay xilligaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waraysi uu bixiyey xilligaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay in soo qabashada Axmed ay ka sahlan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu maxkamad soo taago.
Waxaan rabaa inaan halka ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karo iyo sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray.